Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn xiisadii gobolka Sanaag oo u muuqata inay faraha ka baxday, islamarkaana gaaraysa meel xun, xilli SSC Khaatumo ay soo dirtay hanjabaad ka daran tii Siciid Deni uu shala u diray. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa fariinta ka timid SSC Khaatumo ee jawaabta u ah hanjabaadii Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, dhanka kale dadkii taageersanaa Puntland ee Sanaag ka soo jeeday ayaa iyana go-aan culus ku dhawaaqay, iyagoo warbaahinta la hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda Sanaag waa sidee? Wafdigii gobolka gaaray ee dowladda Soomaaliya ama wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya ee rabay inay magaalada Dhahar tagaan, halkee ayay ku dambeeyaan? Qorshaha halkee ayuu marayaa? Muxuu yahay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Damalxarage? Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan arrimahaas, balse ugu horreyntii adigu ka aragti dhiibo qodobada. Qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega. Waxaynu ku bilownay, saaxiibayaal, arrinta xaaladda gobolka Sanaag ka taagan ayaa u muuqata inay faraha ka baxayso, islamarkaana cid wax xeerinaysa aysan jirin marka la fiiriyo hanjabaadaha la isu dirayo. Arrinta ayaa hadda gaaraysa meel adag, iyadoo SSC Khaatumo ay soo dirtay jawaab ka daran tii Siciid Cabdulaahi Deni ama hanjabaad ka daran tii Siciid Cabdulaahi Deni shala galab uga dhawaaqay magaalada Qardho, islamarkaana uu ugu digay SSC Khaatumo. Waxaa jawaab ka timid markaan SSC Khaatumo, balse qofka jawaabay ma aha Firdhiye, mana aha ku-xigeenkiisa, ee waa wasiirka haweenka ee maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka haweenka ee SSC Khaatumo oo jawaab ka bixisay hanjabaadii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa tiri: "Waxaa nasiib darro weyn ah in Siciid Cabdulaahi Deni oo hore ugu xadgudbay wixii SSC Khaatumo loo aasaasay ayuu mar kale dowladda SSC Khaatumo ku xadgudbayaa, isagoo ku sheegay inay Khaatumo faragelin ku hayso Puntland. Dadka reer SSC Khaatumo dad loo hanjabi kara maaha, eeyan taariikh xuma kaa raacin, Hartina iyaga iska kaa jecel." Sidaa bay leedahay. Yacni SSC Khaatumo ma aha maamul loo hanjabo ayay leedahay ama leeyihiin reer SSC Khaatumo. Arrintan ayaa ah jawaab cad oo ku socota dhanka Puntland, hogaamiyaheeda Siciid Cabdulaahi Deni oo shala sheegay in intaan kadib aysan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta SSC Khaatumo ay wado, islamarkaana ay ku doonayso inay ku qaadato gobolka Sanaag. Wuxuuna ku yidhi Dani: "Haddii aad rabtaan inaad maamul noqotaan, iimaansada waa gobolkiina Sool oo keliya." Arrinta labada dhinac ayaa hadda u muuqata inay yacni meel fog gaartay, islamarkaana dhinacyadu ay kala tageen, waana raggii shalay safka ku wada jiray ee walaalaha ahaa ee wada dhashay. Si guud marka loo fiiriyo, xaaladda gobolka Sanaag ayaa u muuqata inay faraha ka baxayso, iyadoo wafdigii laga diray Muqdisho ee uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood ay ku sugan yihiin Laascanood, ilaa iyo haddana ay u suuro geli la'dahay inay galaan magaalada Dahar iyo sidoo kale Xingalool, halkaasoo qorshuhu ahaa inay socdaal ku tagaan maadaama ay ka soo jeedaan. Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa halkaa dhoobtay. Ayaga waa ciidamadaas ayaana hadda halkaa jooga, islamarkaana amar u qaba inay risaas kala hortagaan cid kasta oo aan taargada Puntland gaari ay ku buufsan tahay wadan iyo sidoo kale cid kasta oo shirar abaabulaysa. Arrintan ayaana ku soo aaday xilli Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu isaga cararay magaalada Ceelbuur la yidhaahdo, islamarkaana uu hadda la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka laga taga dhinacyadaas, waxaa xalay warbaahinta la hadlay waxgaradka, xildhibaanada, wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ku jira maamulka Puntland. Iyagoo midaysan ayay xalay warbaahinta la hadleen, waxayna ku dhawaaqeen in ay taabacsan yihiin maamulka Puntland, waxa ka socda gobolka Sanaagna aan loo dulqaadan karin, iyagoo eedayn culus dusha uga tuuray maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aan isla daawanno fariimihii ay halkan ka direen.
Col baa nagu soo duulay, isma lahayn walaalihiin Siciid Harti baa orod ku soo daynaya oo laydin soo dhex raacaya. Halkaasuu nagaga yimi mel allaale iyo Xamar iyo baa la sheegaya. Walaalahayo dee deris baanu nahay, isku dad baanu nahay, dantu way naga dhexaysay, laakiin meel aanu ku heshiinay aan wax isku darsanno, aan dawlada ku dhisanno, dee ma jirin. Hadda ka hor halka waxaa yimi wafdi 200 oo nina oo isma hoggaaminayaan. Halkana waa la joogay isimada iyo oqonyahan iyo odayaalba. La islama soo qaadin qodobka. Qodob baa lagu heshiiyey difaaca Ceerigaabo iyo sida loo laysaga arki lahaa ama laysaga kaashan lahaa. Annagu haddaanu nahay reer Badhameed, Oo nahay reer Sanaag, guddidii berigaa guddi baa laysla qaatay, 21, 11 baa deegaanka la lahaa, waa la diyaariyey. Walaalaha iyo weli kama hayno 10kii. Maanta ugama fadhiyin in col noo soo dhex maro, nagu soo duulay. Xamar buu ka yimi, Mamjil buu ka yimi, khatar baa la geliyey deegaankii, dhaawac baa jira, dhimashaa ka dhacday. Taa waxaanu cabashadaa gaadhsiinaynaa dadakan ku dhacday maamulka Puntland oo dadakani ka mid yahay oo yahay Puntland. Waxaanu Puntland rabnaa inaanu gaadhsiino Puntland dalka dee hadday iyadu u dhaaratay dee ha difaacdo. Taas waa tii halka ka timi. Walaalaha iyo ciyaartina waxau leenahay dee yeenaan waxaan kala mudnayn, yani waxaanaan kala mudnayn yay xaggayiina nagaga iman. Annaga xagga iyaga waxba idinkaga dhib idinkaga iman mayso. Dhibta markeed haysatena waa idiin soo gurmay, waa wada dhalanay, waa shukri calaa waajib. Laakiin inaad nagu soo gerigelisaan hoostooyin iyo wax aanan garanayn meelay ka yimaadeen, dee raalli ka noqon mayno. Taasi waa taa.
Khaatumo maamul la yidhaahdo ayaa Siciid Harti leeyahay, waan taageeraynaa, laakiin maamul ina ka dhaxeeyaa ma jiro. Haddaynu wax isku darsanayno, qaab baa jira wax la isugu darsado oo, laakiin dalka iyo maamulkaba waan kala leenahay. Walaalayaalow, faragelinta iyo gacantaagga iyo gacan haadinta aad gobolka kula jirtaan nama qabatee, naga daaya. Qoladaa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waayeelka reer Sool iyo maamulka reer Sool, wixii aanayna kala qabanay inama dhaqaan. Maamulkiina waan taageersannahay, laakiin ina kama dhaxeeye, idinkaa leh. Faragelin ha nagu samaynina deegaanka iyaga. Qodobkaasi waa kaa qodobka.
Shirkeennan jaraa'id oo aanu kaga hadlayno dhibaatada soo wajahday oo uu soo xawilay madaxweynaha federaalka Xasan Gurguurte, aad baanu uga xunnahay runtii. Xasanow, muddadii aad joogtay kursiga ina 10,000 oo qof ka badan baa dhimatay. Adigu aad ku tilmaamaysid qaar waa Al-Shabaab, qaar weji kasta u sameey. 10,000 oo Soomaaliya baa nafta waayey. Nin marna istaagaya miihid. Dhibaatadii aad u geysatay Soomaali inaad maanta si aad kursiga ugu sii adkaysatid aad u soo xawisid Sool iyo Sanaag waa wax aad looga xumaado. Mana aqbalayno, mana qaadanayno. Kalsoonidiina waanu kaaga noqonnay, awalna kalsooni kuma aanaan siin isaga. Intaasaan leeyahay. Kuwa xildhibaanada ah oo sida ay ku tageen aanan markooda horeba garanayn, oo halka laga abaabulay oo Puntland la geeyey oo laga soo abaabulay, saacaddaa naguma matashaan waxba. Puntlandna waxaan leenahay waa inay kalsoonida kala noqoto. Kuwaana intaasaan leeyahay. Dadkeenna reer Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno. Sidii aan u difaacnay Calmiskeed waa in loo difaaco dhibaatooyinka iyo khulkhuladaha oo Xasan idinku soo xawilay. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, haddaanu annagu shacabka nahay ama odayaasha ama coqaasha waxgaradka gobolka Sanaag, maamulka Puntland uu madaxda u yahay Siciid Deni waanu idin garab taagannahay. Awalna kalsooni horaanu Puntland u siinay, haddeerna waanu idin siinay. Intaas hadalkay kusoo gebagabeynaya.
Kelmad baan odhanayaa qolada dowladda federaalka Soomaaliya. Odhan maayo nama meteshaan ama nama tihin odhan maayo, laakiin waxaan odhanaya xildhibaanada jooga oo degaankan laga doortay oo Puntland ka tegey, waxaan leeyahay shaqadooda ha garteen. Degaankanay ka tageen, ummaddanay ka mid yihiin, ummaddanaa loo doortay, ummaddanay wax u dooneen, maamulka Puntland bay ka tageen. Waxaan leenahay ummadooda ha u shaqeeyeen oo ha garteen shaqadooda. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada leh ama dadka waaweyn kabelo oo intay xilal soo qabteen meelaha intay ka yimaadeen siyaasadda ku saaqiday, waxaan leenahay ummadda haddaanay wax tarayn dhibta ha ka daayeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaa lagu dhaariyey qaranka Soomaaliyeed baa lagu dhaariyey. Dana badan oo kuwa kan ka muhiimsan, gobolkan aad soo weerays kaaga muhiimsan baa jira, oo hadday bad tahay, oo hadday tahay hawo tahay, oo hadday airport tahay.
Oo hadday tahay dhul tahay ayaa kaaga muhiimsan oo carqalada ka jiraan. Madaxweynaha Soomaalida waxaanu leenahay arrimaha wax ka qabo oo arrimaha iyo wasiiradaada iyo xukuumadaha wax ka shaqeeyeen.
Waagaag, adiga maxay kula tahay, daawade? Si guud marka loo fiiriyo, xaaladda Sanaag ayaa ah mid cakiran, islamarkaana aan hubanti badan lahayn. Marka la fiiriyo xaaladda Ceelbuh, Xingalool, Dhahar iyo sidoo kale aagagaas waa ay degan tahay marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaa jooga ciidamadii Puntland halkaa geysay, laakiin waxay qabaan amar ah in ciddii aan wadan taargada Puntland gaari ay ku buufsan tahay ee aaggaa soo gala ay rasaas kala hortegi karaan, iyo sidoo kale inaan shirar la qaban karin. Waxaa la dhowrayaa wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ee ay kaabayaan SSC Khaatumo ee raba inay tagaan Xingalool iyo sidoo kale Dhahar, halkee ayay tegi doonaan? Qorshahaas oo hadda dib uga dhacay ma ka dhabay doonaan oo ma tegi doonaan goobihii ay doonayeen, mise Puntland hanjabaadeeda ayay arrintaasoo dhan soo gaabin doonta ama soo gaabin doonta oo baaji doonta? Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin si guud xaaladda gobolka Sanaag waa hubanti la-aan. Wixii kusoo kordha arrimaha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Adinka maxay idinla tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtiyihiina ku reeb.